Adduunkan aynu ku noolnahay maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ka soo baxa shuruuc, kuwaasoo ay sameeyaan dadka iyaga xilalka loo doorto. Waxaase jira sharciyada ay sameeyaan qaarkood inay noqdaan kuwo bini'aadanka ka yaabiya. Dhegaha dadku marka ay maqlaan go'aamada ay qaateen madaxdaasuna durbadiiba aanay qosolka isku celin karin. Waxaynuna barnaamijkeennan ku fiirinaynaa go'aan uu qaatay duqa magaalada Quezon oo ah magaalada ugu weyn dalka Filibiin. Waxa uu gebi ahaanba ku amray shaqaalaha u shaqeeya dowladda hoose in ay noqdaan dad qoslaya xilliga ay shaqada soo galaan tan iyo marka ay dhammaynayaan. Ayuu gebi ahaantoodba ku amray inay noqdaan kuwo qoslaya. Qofkii aan 24-ka saaca qoslinna uu noqonayo qof shaqadiisii waayey lagana eriyayo. Duqa magaalada Quezon ayaa sheegay inuu go'aanka u qaatay qancin uu qancinayo codbixiyayaasha, kuwaasoo uu sheegay shaqaalaha dowladda hoose inay dadka u adeegaan iyagoo habacsanaan iyo caajis ka muuqdo. Haatan wixii ka dambeeyana aanu aqbali doonin. Waxaana uu ku amray qosolka inay ka soo bilaabaan guryahooda markay ka soo baxayaan, isagoo weliba sameeyey saraakiil ilaalisa qof walboo shaqaynaya inuu yahay mid qoslaya. Daawade, waxaase iga su'aala, maxay kula tahay gabdhaha kafeega geegeeya ee ka shaqeeya dowladda hoose haddii lagu amray inay qoslaan, ma kula tahay in kafeegaasu ka daadanayo?